بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين؟ فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa suurat lfiil. Suurat lfiil waa makiya, aayaadkeeduna waa 5, waxaanay soo degtay suurat lkaafiruun dabadeed. Haadihi suura Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga warramayaa mowduuc aad iyo aad muhim u ah oo mudan in lagu wax qaato oo lagu cibro qaato. Waa qisatu asxaabi alfiil.
Waa nimankii maroodiga ehelka u ahaa qisadoodii. Qisadaa khulaasadeeduna waxa ay tahay, ninkii la odhan jiray Abrahat al Ashram oo Yeman haystay ee xabashiga ahaa ee melikulxabasha halkaa wakiil uga ahaa ayaa waxa uu Sanco ka dhisay, magaalada Sancee Yeman, kiniisad weyn oo aad iyo aad uu qurxiyey. Kiniisaddaa wuxuu ugu talagalay in waxa weeyaan carabtan la leeyahay Kacbaday u xajayaan oo xaramkay tegayaan, inuu xaggaa ka soo leexiyo oo kiniisaddan uu soo duwo oo halkan ay yimaadaan. Macnaha wuxuu aad iyo aad yacni uga cadhooday oo uu ku xaasiday nimankan carbeedee la leeyahay xaramkay tagaanoo Kacbada ayay u soo xajayaan. Marka si uu xaggaa uga soo duwo ayuu gurigaa weynee kiniisaddaa Sanca ka dhisay. Dabadeed carabi markii ay maqashay, dee awood iyo itaal may lahayn, laakiin aad bay uga xumaadeen in waxa weeyaan ninkaasi Abrahat al Ashram waxa uu damcay ama uu doonayo, way ka xumaadeen. Marka sidaa ay waxa weeyaan mufasiriinta qaarkood ay xusaan, nin markaa ayaa habeen goor madow galay kiniisaddii. Markaasaa intuu ku saxarooday, weliba saxaradii uu waxa weeyaan dhinac walba gidaaradeedii uu ku dhabooqay. Markaa subaxii markii la soo waabariistay uu arkay ayuu yidhi, "Yaa waxaan sameeyey?" Markaasaa la yidhi, "Nimankii carbeed nin ka mid ah." Oo ujeeddadiisu waa maxay? Waxay ka cadhaysan yihiin halkan aad leedahay ha loo soo xajo iyo Kacbadan aad doonayso inaad ka soo leexiso dadka, sidaasay sidan u sameeyeen. Dabeed wacad wuxuu ku marayba Kacbadaa ay sidaa ugu qiiraysan yihiin gebigeedaba inuu soo dumiyo, dhulka la simo. Dabadeed ciidankiisii buu diyaarsaday, maroodiyaal buu kaxaystay. Dee tiknikadoodi iyo ciidankoodu yacni waxa weeyaan maroodiyadaasay adeegsanayeen wakhtigaas. Markaa colkii iyo maroodiyadii ayaa halkaa ka ambabaxay Sanca, iyagoo ku wajahan oo ku sii jeeda Maka iyo Kacbada inay soo dumiyaan. Meel waloo ay sii marayeen carab dhexdeeda, dee cid u bir dhigan karta oo nimankaa hor joogsan kartaa may jirin. Cid alla ciddii is hortaagta cagtay marinayeen. Dabadeed markii Maka kambalkeeda ay degeen ee ay u soo dhowaadeen ayaa halkaa ay degeen. Dabadeed wax allo wixii carab geel ay leedahay meelaha daaqayoo dhanna wuu urursaday, meel buu ku xaraystay. Dabadeed markaa Quraysh odaygoodii Cabdulmutalib ayaa u tegey. Isagu markaa wuxuu isleeyahay wuxuu kaala gorgortamayaa dagaalkan iyo duulaankan aad Kacbada ku hayso iyo gurigoodii dee ay xurmaynayeenee ay qadarinayeenee xaramka ayuu kaala hadli. Cabdulmutalib xaggaaba umuu kicine, geeliisii buu weydiistay. Wuxuu ku yidhi, "Warniyaho, markaad igu soo socotay waxaan lahaa dee ninkani waa ninkii dadkan u talinayo, waa nin magac iyo maamuus lahoo wax weyn buu kaala hadli. Adna waxoogaa haloo aan kaa hayo ama geela ayaad i weydiisay, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu ugu jawaabo uu yidhi, "Ana rabu libil walilkacbati rabbun yaxmiiha." Wuxuu yidhi, "War anuu geelan aan leeyaho, geelan unun baan u socdaa. Anuu waxaan doonayaa geelan aan leeyahay inaad geelaygan ii sii dayso. Kacbadu se rabbi bay leedahay kaa ilaashanaya oo kaa difaacanaya, anuu awoodan kaaga celiye melihi." Dabadeed wuxuu yidhi, "Ma sidaas ahaa?" Geeliisii buu siiyey. Nimankii Qurayshna Cabdulmutalib wuxuu ku yidhi, "War nin walowba ubadkaaga iyo ooridaad iyo waxa weeyaan dadkaaga meelaha ula baxso oo buuraha iyo meelaha la gal, waayo niman dee loo birdhigan karo lays hortaagi karo ma aha." Dabadeed sidii intaasi markay dhacday ayaa subaxii dambe ay dooneen ciidankii inay Kacbada ku dhaqaajiyaan si ay dhulka ula soo simaan. Maroodiyadii marka xagga Kacbada loo jeediyo way fadhiisanayaanoo maba kacayaan. Wax kasta haddii lagu garaaco oo lagu kiciyo xaggaa Kacbadaba uma kacayaan. Jiho kastoo kale haddii loo jeediyo way cararayaanoo way kacayaan, laakiin xagga xaramka marka loo jeediyo ma dhaqaaqayaan. Ilaahay baa xabisoo dee xidhay. Dabadeed siday u ahaayeen ayaa Ilaahay dee shimbirihii kooxkooxda ahaa ee dhagaxaanta sidayna Ilaahay ku sallidoo u soo diray. Dabadeed nin walba iyo maroodigii uu watay dee shimbirtaa loo soo diraa dhagaxa ku dhufanaysay, halkaasa waxa weeyaan ay ku halaagsamayeen.
Dabadeed nimankii Abraha iyo colkiisii iyo ciidankiisii iyo maroodiiguu u watay halkaasa Ilaahay ku baabi'iyo, uu ku halaagay, Ilaahay gurigiisiina uu ku ilaaliyey oo uu ku difaacay. Qisadaasi markay dhacday, horta waa nicmo aad iyo aad u weyn oo nimankii Quraysheed Ilaahay ku mannaystay in cadowgoodiina uu jebiyey, Ilaahay xaramkii iyo Kacbadii ay xurmaynayeenna u ilaaliyey. Waa karaamo weyn oo u soo hoyatay. Taasi markaa waxay dhaxalsiisay Quraysh in wax alla wixii adduunka ku noolaa ay ka haybadaystaan oo ay ciseeyaan oo yidhahdaan: "Wallaahi nimanka ahlulxaramku waa niman Ilaahay la jiro oo Ilaahay uu difaacaye, haynagu taabanina." Waxaa dhici jirta markaa dadka kale iyagoo naftooda iyo ehelkooda iyo ubadkooga midna aanu nabadgelayn, oo xaramka hareerihiisa marka laga baxo yacni laga yaabo in lagu kala dhufto oo aan lagu soo gaadhinba, ayaa haddana xuduudda xaramka iyo ehelkiisa marka la soo galo lagu nabadgeli jiro oon la taaban jirin. Cidda xaramka ka timaadana ay odhan jireen dadku: "Waa ahlulxarama, inaga ilaaliya." Yacni waa niman sha'nigoodu uu wen yahay. Qisada markaa suuraddu ay ka warramayso qisadaasay ahayd. Waxaanay qisadaasi dhacday sanadkii nebigu uu dhashay sala allahu calayhi wasalam, walidaalika ayaa loogu magac daray caamulfiil. Waxaanay ahlulcilmigu tilmaamaan qisadan dhacdadan lafteedu inay ahayd muqadima iyo hordhac, dee waxa weeyaan soo bixitaanka iyo risaalada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo nimanka Quraysheed in wax lagu dareensiinayey in wax weyn uu soo socdo. Marka qisada noocaasa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddani uu kaga warramay, mowduuceeduna uu yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim tayran abaabiil. Allah waxau idhi subxaanah: alam tara ay alam taclam, miyaanad ogeyn Nebi Muxamedow, kayfa sida facala uu ku sameeyey rabbuka Rabbigaa biasxaabi alfiil, maroodiga asxaabtiisii wuxuu Alla ku sameeyey iyo siduu ka yeelay miyaanad ogayn? Ru'yadani waa cilmiya, waayo waxaa la yidhi waxyaabaha waaqicada ama dhacdooyinkii Nebi Moxamed aanu goobjoogga ka ahayn ee haddana ku timaadee la yidhaahda alam tara, macnaheedu waa alam taclam, yacni cilmigeedu miyaanu ku soo gaadhin. Ilaa haddii ru'yada basariye laga dhigo, goobjoog muu ahaynoo indhihiisa kumuu arag, waa qiso hortii dhacday. Marka waa ru'ya cilmiya oo miyaanad ogayn oon cilmigeedu ku soo gaadhin, wuu ku soo gaadhay waana istifaam taqriiriyaho dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uga warramay oo soo gaadhsiiyey. Ru'yada waxa lagu xidhay kayfiyada ee nafsulficil laguma xidhin. Marka waxaa la yidhi wa tacliiqu ru'yati bikayfiyati ficlihi tacaala laa binafsi alficil litahwiili alxaadita waaliidaani biwuquuciha cala kayfiyatin haa'ila. Yacni ru'yadan alam tara xidhitaanka lagu xidhay kayfiyadii ay wax u dhaceen iyo habkii ay wax u dhaceen, xidhidda lagu xidhay ee la yidhi kayfa facala, siduu sameeyey, ee aan lagu xidhin binafsi alficil, ficilka laftiisii. Ilan lama odhan alam tara maa facala rabbuka, Nebi Maxamedow miyaanad ogeyn Rabbigaa wuxuu sameeyey, lama odhan maa facala rabbuka, laakiin waxaa la yidhi kayfa facala rabbuka. Marka ru'yadii waxaa lagu xidhay bilkayf laa binafsi alficil. Waxaana sidaa loo yidhi waa litahwiili alxaadita, cuslayn la cuslaynayo dhacdadani, waaliidaani biwuquuciha calaa kayfiyatin haa'ila, iyo ogeysiin lays ogeysiinayo kayfiye weyn oo culus oo Ilaahay cadamadiisa iyo qudradiisa daliilu ah inay arrintani u dhacday. Yacni waa kayfiye culus oo daliilu ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa. Sidaas ayaa ru'yada kayfiyada loogu xidhay oon ficilka laftiisa loogu xidhan. Allah waxau idhi alam tara ay alam taclam, miyaanad ogay Nebi Muxamedow, kayfa facala siduu ku sameeyey rabbuka Rabbigaa biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisii siduu ku sameeyey miyaanad ogeyn? Alam yajcal miyaanu ka yeelin Rabbigaa kaydahum, nimankaa shirqoolkoodii iyo dabinkay dhigeen miyaanu ka yeelin fii tadliilin, khasaare iyo baaba? Yacni wax alla wixii dhagar iyo makri ay soo maleegeen miyaanu Ilaahay baabbi'in oo khasaare aanu ka yeelin? Maya, wuu ka yeelay. Oo istifaamtani waa taqriiri oo waa bimacna alihbaat oo ay qad jacala rabbuka kaydahum fii tadliil.
Wuu ka yeelay Alla ilahe weeyi. Oo wa arsala miyaanu u dirin Rabbigaa calayhim iyaga tayran shimbiro miyaanu ku sallidin, shimbirahaasoo abaabiila koox koox ah, shimbiro raabaraaba ama koox koox u socda miyaan Rabbigaa ku sallidin, shimbirahaasoo tarmiihim ku ganaysa bixijaaratin dhagaxaan, dhagaxaantaasoo min sijiilin dhoobo la dubay ah, yacnii dhoobo qallashay oo weliba dab lagu dubay oo qofka ka dhex tafaysa waxa weeyaan ka samaysan. Oo fajacalahum Rabbigaa miyaanu ka yeelin ka casfin sidii caleen ma'kuulin la cunay, caleen la daaqay oo kale miyaanu ka yeelin, sida Ilaahay u baabi'iyey ee dhammaantood uu halaagay. Rabbi waxa uu markaa suuradda ku tilmaamay in dee arrin cajiibihi nimankaa ku dhacday, dadka kalena ay cibro iyo waano u tahay. Waayo Ilaahay kacbadiisa difaacay, dee nebigiisa Muxamedana sala allahu calayhi wasalam waa difaacayaa, diintiisana waa difaacayaa, awood iyo itaal iyo qudro uu ku difaacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku sifaysan yihi. Marka waa factabiruu yaa ulil absaar, Ilaahay kuwaa sidaa u galay, ciddii kale isku daydana sidaa iyo si ka daran buu Ilaahay u gelayaa tabaaraka wa tacaala. Rabbi waxau idhi alam tara ay alam taclam, miyaanad ogeyn Nebi Muxamedow, kayfa facala siduu ku sameeye rabbuka Rabbiga biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisii siduu Rabbigaa ku sameeye miyaanad ogeyn. Alam yajcal miyaanu ka yeelin kaydahum shirqoolkoodii iyo dhagartoodii fii tadliilin mid baaba'do khasaara'a miyaanu ka yeelin oo Rabbi aanu baabbi'in. Oo wa arsala miyaanu u dirin Rabbigaa calayhim iyaga miyaanu ku sallidin tayran shimbiro miyaanu ku sallidin, shimbirahaasoo abaabiila koox koox ah, yacnii shimbiro koox koox ah miyaanu ku sallidin oonu u dirin, shimbirahaasoo tarmiihim ku ganaysa bixijaaratin dhagaxaan ku ganaysa, dhagaxaantaasoo min sijiilin dhooba la dubay ah, yacnii dhagaxaan dhooba la dubay ah miyaanay waxa weeyaan miyaanu shimbiraha ku sallidin ku ganaya dhagaxaantaa dhoobada la dubay ka samaysan. Oo fa jacalahum Rabbigaa miyaanu ka yeelin ka casfin sidii caleen, caleentaasoo ma'kuulin la cunay, caleen la daaqay oo baaba'day oo dhammaatay oo kale miyaanu Rabbigaa ka yeelin. Alla ilaah maya waa ka yeelay. Yacni waa wada istifaam taqriiriyahoo waa bimacna alihbaat, Ilaahay sidaa waa yeelay.